Waajib bay ku tahay naagtu inay ninkeeda ridihiisa dhowrto. Waxa uu raalliga ka yahay inay ku shaqayso weeye. Hadday ku shaqayn weydo, caro Ilaahay baa ku dhacaysa naagta. Maxaa waajib baa looga dhigay idaacada zawjka waay. Waxaan macsiyo ahayn oo dhanba way ku adeecaysaa, way ku raacaysaa, waajib bay ku tahay. Imaamulbukhaari wuxuu wariyey saxiixiisa, wuu ku wariyey Abu Hurayra, wuu ka wariyey radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashih, ninku hadduu u yeedho xaaskiisa ilaa firaashihi, gobashiisa hadduu ugu yeedho, oo fa abad ay diiddo, ma kuu imaanayay tidhi, lacanad hal malaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waagu ka baryo. Hadday amarka ninkeeda diiddo oo marka uu u yeedho ay u imaan weydo, lacnad Ilaahay baa ku soconayso xataa tusbixa buu xadiidku leeyahay. Oo weliba waxa weeye sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay, ilaa ay raalli geliso, lacnaddaa unbaa ku socon. Waa khatar marka, khatar aada u weyn wey.